Ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ayaa sameynaya guddi cusub oo ka warhayn doonta badqabka dhinaca maskaxda ee ciyaaryahanada dalkaasi. Ururkan oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho PFA ayaa arrintan ku dhaqaaqaya kadib markii dhaleecayn badan loogu jeediyey sida ay u dayaceen qoyska mid ka mid ah ciyaaryahanadii soo maray waddanka Ingiriiska oo u dhintay cudurka kansarka oo ka asiibay maskaxda. War qoraal ah oo ururkani soo saaray waxay ku sheegeen in dhismaha guddigan cusub ay wax badan ka qaban doonto sidii looga warhayn lahaa ciyaaryahanada wakhtigan iyo kuwii hore ee ay asiibeen cudurrada ku dhaca maskaxdu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.